Asalaamu calaykum يا حبيبي، see tahay?
Halkaaga.
Khayr wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Hare.
Ismoogeenni.
Mamu ku arka berihan inta gash.
Ani waa jooga wallah.
Haye.
Meelaha iska cararayniho.
Haye.
Xaalkaygana wuxuu ahaa bukaan socod.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Lafaa way xanuunayeen, murqaa way xanuunayaan, xoogaa dhaxan dhaxan ay qabayso, caloosha Waaba taagan tahayba, maba Ma socoto.
Caloosha. Ma socotaba. Haye.
Marka xoogaa yarniihow. Marna shaqada waa aadaa.
Caajis caajis.
Caajis caajis, marna waa joogaa.
Wajac wajacaa jiro.
Wajac wajacaasaa jiro.
Haye.
Niihow.
Haye.
Takhtar haddaa aadana, waa og tahay xaalka takhtarka.
Si fiican.
15 dhiigaa lagu diraa.
Si fiican.
Kaadii saxraa lagaa qaadaa.
Si fiican.
Raajaa lagu diraa.
Sax.
Shan kumbuyuutara lagu saaraa. Meeshaas isbitaalka waxaa ugu soo tegay takhtarka $500. Ani maskiina ah, ma awoodo. Marka walaalow, maxaa igula talihee? Taliisii.
Walaalkii macaanow. Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta waa sax, haddaa horta takhtar aadid, waa inaa ugu yaraan marka lacag aadan wadin $300, 400, 500 inaa wadatid waay.
Waa sax.
Waa laga horta waa lagaa xuubinaa, waa lagaa tirtiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxay adoo aan haysanin $1 moota ku haysan soo baxay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal alay.
Macdal waxaa ku daran bacdaabay kuu buuxinayaan.
15 filimbo.
Talaan ku siran niyo.
Tale isii.
Niyo, waxaan ku hayaa daawo la yidhaaho sheequl kulli lahaa ku haya.
Sheekhul kulli.
Meel kastoo jirkaaga ah ay u roon tahay.
Haye.
Ma fahamta? Anaaba hadda soo gatay.
Haye.
Waa daawo.
Haye.
Waa tanaa.
Basala basala waxay leedahay daawo waay.
Dhegeysahe, ha degdegin.
Haye.
Hor ha degdegin.
Haye.
Basal waayay.
Basal waaye.
Laakiin hadda daaway noqotay.
Daaway noqotay.
Basashaan jabaa isticmaale, waa kala jare, jabaa isticmaale.
Maxaa ku isticmaalaa?
Adiga dhegeyso.
Haye.
Wax kale ku sheegaya.
Haye.
Jabaa isticmaale.
Haye, badara ku cunaa miya?
Maya. Horta waa kuu sharxaaye, Faaraxow.
Waa ku sugahay.
Degdega dhaaf.
Haye.
Walaalkeeyow, jabaa isticmaale.
Haye.
Waa goyne.
Waa gooye.
Jabaa isticmaale.
Jaba isticmaale.
Caalamkaasi xanaysid. Jabaa isticmaale.
Jaba isticmaale.
Subax waaga markuu baryo.
Waaga markuu baryo.
Jabaa isticmaale.
Jaba isticmaale.
Duurkii oo kale.
Duurkii oo kale.
Jabaa isticmaale.
Jaba isticmaale.
Waxaa marka
Waa fahmay.
Ma fahantay?
Waa ku casheehe, waa ku qadayhe, waa ku quraacay, cashadaa ku cunay.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, Faaraxow, taas ma ahan.
Haye.
Baashaan jabka isticmaalaysid, waxaa ka isticmaale hoosa ka isticmaale.
Acuudu billah, hoose ka isticmaale ah.
Haa.
Ee jidaa joognayaan la maqlina, aamusniyo.
Adiga waxaan daawaaniyo, wax daawaan ka hadlayna aniga.
Haye, ii sheeke.
Wax markay daawo noqdaan, waa daawo waay.
Ii sheeke see yeela.
Jabka isticmaalaysid, jabka niyo futada ka isticmaale, habeenka markaa seexanaysid waa gashane, dabada gashane.
Jab basale aad dabada iska geliya habeenkii Ma ii keentay?
Aad gelina. Ee dhegeyse, Faarax, adiga fiire, adiga ma daawo ay weydiisay mise wax kale ay weydiisay?
Ani daawo ku weydiiyey.
Walaalkeygiyow, jaba isticmaale.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Labadaa iska geline.
Dabadaa iska geliye.
Waaga markuu baryo, haddana jab kale isticmaalaysaa.
Haye.
Duurka markaa aad seexanaysa jabaa isticmaalaysaa.
Haye.
Waxay u roon tahay jirka, caloosha, lafaha, madaxa, ma fahante? Korkaaga dhiigga way safeynaya.
Idey korkeyga, idey horta, idey korkeyga.
Dhiigga.
Saamaa soo xumaatay.
Dhiigga way safey.
Basalaa jabka goosee, dabadaa iska gelihee.
Faaraxow.
Waa ku fiicnaahe, maa maanta intii la soo istaagtay.
Faaraxow, aan wax maan ku warkaca horta, sur baan ku siinaa.
May.
Ma iga file? Ana sur inaan ku sii ma iga file?
Maya.
Ma god inaan kuu qod ma iga file?
Gadaashax mara ka baxda male.
Maya.
Haye.
Walaalkii, horta isticmaal.
Intee ka keentay?
Adiga isticmaal.
Isticmaal.
Marka isticmaashid, soo noqoshadaadii aan is arkayno, waxaa ii imaanaya adoo caafimaad qabo, boodboodaayo oo korkaaga almintanay aa ii imaanaysaa.
Haye.
Qabso.
Jabaa ka goosaa.
Waa isticmaale.
Intee gashaa?
Hoosaa geline.
Dabadaa gashaa.
Dabadaa gashane.
Habeenkii jab basalaa.
Subaxii jab, duurkii jab.
Jab basale duurkiyaa gashay.
Haa.
Jab basale subaxiyaa gashay.
Waa kaa. Adiga Waa ii imaanaysaa.
Kadib isbuuc kadib waa ku imaa.
Caafimaadka markaas ogaano jirka dhan, dhiigga macal madaxa waa roon tahay.
Aragaane.
Dhuunta wax dhan waa roon tahay.
Aragaane.
Haye.
Waa soo tijaabiha.
Soo tijaabi, aan isku imaano.
Okay.
Qaaran ku rajana.
Adeer Maxamuud, ii waran.
Fiican.
Wallahi alxamdulilah, ii waran xaaladaha ka waran yow.
Alxamdulilah, fiican.
Yow, xaaladaha guud magaalada, siyaasadda, maxaa kala socotaa magaalada xaaladaheeda?
Siyaasadda xaaladaheeda bariga dhexa waaye.
Hay.
Waa iska fiican tahay.
Waa gartay.
Waa Caafimaadkay nabad.
Adiga ka waran caafimaadkaada? Wallahi maasha Allah. No Magaalada siyaasadda isbeddel wax weli ma u jeedo, wax isbeddel eh meel walbeeta aan maraayo, yani sidii waayo weli.
Waa fiican.
Ninkii Faarax ahay oo la waayay ahaa ayaan. Goorma igu dambaysay? Ninkii ma xanuunsan?
Maxaa ku bas oo malayn nooc kale u socdaa.
Nooc kale u socdaa. Faarax.
Haye walaalkay.
Haye. Wani ayaanta waa lagu waayay.
Ilaa xamdiga.
Haye.
Waa jooga.
Labadan bis tamaam uga tamaamka ma ku arkinay.
Shib iska dhaaf.
Haye.
Wax la sheego.
Ha.
Dembi waa.
Haye.
Labadan beri.
Ha.
Bukaan socod ah.
Haye.
Ma fahanti?
Ha.
Walaalkayow.
Ha.
Bukaan socod.
Ha.
Aaba iska ahay.
Haye.
Labadan beri.
Haye.
Oo ugu dambeysay.
Ha.
Maalinna waa jiif.
Haye.
Maalinna shaqa aaday.
Oo maxaa kugu dhacay? See wax ku jiraan?
Waxaa igu dhacay. Ah, xanuunsado kor xanuun.
Adigo fiya baan ku ogay anige.
Kor xanuun.
Ha.
Iyo calool xanuun.
Ha.
Iyo lafa xanuun.
Ha.
Aan ka bixi waaye.
Haye.
Anoo saas ku jiro.
Ha.
Oo bukaan socod iska ah.
Ha.
Ayaa nin saaxiibkay ah ila taliyey.
Ishaada xataa way dheer tahay.
Ma dheero?
Ha.
Ma arkino?
Annaga way dheer yihiin.
Baaba ninkee.
Waa baaba'de.
Waxaa waaye nin Way ajaray.
Muxuu kugu talshay? Haye.
Xaalkii u sheeg.
Haye.
Calooshii ma socotaa dhah.
Haye.
Lafaaya xanuunaa dhah.
Haye.
Qarqaryaa qabeesaa dhah.
Qaras lee amay ku haslee.
Ila taliyaa dhah.
Haye, ama qaras.
Wuxuu yidhi nihow daawada haddeertaa daawo casriya noqon.
Ha. Ha. Haye.
Dhakhtar in loo tagay iyo waxaas waa la iska dhaaf.
Ha. Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Daawo dijitaal ah aa wadaa anaana soo baroobeeyey.
Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Daawada isku daawey.
Haye.
Daawada wuxuu dhahay cashadii jabaa gashahe.
Ha. Haye.
Quraacdii.
Oo daawad maxaa waaye daawada?
Daawada kamid ah jabaa gashee.
Daawada maxay tahay marka?
Daawada kuu sheegaa.
Haye.
Daawada basashaan waaye. Jabkaas jabkiisa kale anuu igu maqan yahay.
Ha. Ma cuntay?
Anaa ma cunin.
Ha. Raashin ma ku darsatay?
Kuma darsan.
Oo see tahay Haye.
Soo igu maqan yahay kuu sheegaa. Waxaa la dhahay jabka gooy.
Haye.
Cashadii habeenkii.
Haye.
Dabada iska geli.
Bismillah, laa ilaaha ila Allah. Haye.
Wuxuu ahay doctorkaas.
Waa wari doctorka.
Ma fahanteen?
Haye.
Haye, subaxiyaa la gaaray.
Haye.
Jab gooy.
Haye.
Dabada iska geli.
Haye.
Duhurkiyaa la gaaray.
Haye.
Jabka gooy.
Haye.
Dabada iska geli.
Dhakhtarka muxuu ahay marka?
Takhtar ma ahayn.
Hee.
Nin saaxiibkay oo ila taliyo ahaa.
Oo maxaa loo sameeyey dhakhaatiirta?
Waa caafimaad.
Maya, maya, maya.
Shayqul kulliyaa la dhahaa. Cudur kastoo ku haayo waa ka daawoobay, waa ka fiicnaaya.
Takhaatiirta Waayahay, waxaan ku weydiiyaa, dhakhtarka maxaa loo sameeyo 6 sano oo wax soo barahayay? Haddii takhtar tegin adigu majaahil baa taa.
Aniga?
Haa.
Aniga mihi jaahil walaalo, takhtar loo tagaa waa arki jiray.
Haye.
Bashish kuleel.
Ninkan waa isiray.
Oo khusira soo maha?
Haa.
Oo saanu ku yeelay.
Haa.
Adigna wax la'aanaa ku haystay.
Haddana waa xanuunsanahay.
Haye.
Ninkan waa
Adeerow, ninkan wiilkeenna waa dilan yahay.
Ah. Haye.
Ma fahantay?
Ah.
Ninka saas ku soo dardaarmay.
Ah.
Waa aadaynaa, waa soo wareysanaynaa.
Ninka waa soo wareysanaynaa.
Doctor noocaasi weligeenna ma arkin caalamka.
Waana wixii oo ninkaaniiti oo saan kugu sameeyey asigaan wareysanaynaa.
Ah.
Haye.
Nin aan takhtar ahayn suurtagal ma naqaysaba.
Ah.
Doctor ma ku soo qoray maxaa?
Warar ma ku soo qoray? Ribaarta ma ku siiyey?
Shacab waaye.
Shacab waaye.
Haa.
Noogey ninka.
Noogey marka.
Idinkeeya.
Ah.
Soo baxa.
Ninka noogey, noogey.
Yaa
Soo gal, soo gal.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wiilkaanayti, labadan wiil kulli qaraabaan nahay.
Haye.
Anna adeerkoodaan ahay.
Haye.
Labadan wiilna qaraabada waay.
Haye.
Wiilkaan oo xanuunsana noo imaaday.
Haye.
Wuxuu dhahay wadaadkana sidaan waa daawo i siiyey.
Haye.
Ninkaan ka warran xaaladiis.
Faarax, daawada aan ku sii.
Daawo miyaa mise basal?
Daawo miyaa mase waa basal adeer? Ma daawo mase waa basal? Basashaan asagay ku maqan tahay jaba kaleetood. Wuxuu noo sheegay inaad adigu aad tiri caafimaad ahaan yah.
Warramiyahow, horta dhegeysta. Ninkaan nin saaxiibkay waay. Ani inaad dili ma rabin, inaan uu saan ku noqonay ma umalaynayn, laakiin basashaan waxaan ka arkay social media.
Social media.
Social media.
Oo basasha oo cuntada lagu karsanaayo lagu dalacda maa leedahay dabada iska geli wiilkeenna.
Aan ku dhammaystiro. Ani nin wadaad ah oo caan la yaqaano oo social media soo fadhiistay wuxuu yidhi baasha waxay u roon tahay.
Salaamu calaykum.
Ay aan ku dhammeeyo. Waxay u roon tahay wixii oo cudur oo dhan u fiican tahay. Ma fahmaysaa? Anigu ana soo qaatay ninkan saaxiibkii waa iga hor imaaday, aan takhtar meel fadhiya ma ihi, laakiin social media ka arkay saaxiibkii waa iga hor imaaday oo soo xanuunsan, uu ii sheegay waxaan isticmaal. Ani waxaan jeclahay, ani waxaan rabay inuu ku caafimaado, ma ahan in ana cudur
Laakiin khudaartoo dhan caafimaad way tahay, laakiin basal dabada iska geli waxaa
Social media
Social media
basashan koor wuu fiicnaay.
Aniga ninkan waa ku jiraa.
Marka adiga waxaan ka rabnaa ani adeerkiina ahay.
Sax.
Adeerkiisaan ahay.
Waa gartay.
Ninkan waa qaraabade.
Ay.
Ninkan waa kuu dilan yahay.
Inaad maanta waxay ka diiniisa.
Basal dabada la iska gelinayo weligeena ma arkin.
Celceliyena mar walbeet aan qabanayno shaqadooyinkeena.
Aduu ku dilan yahay, aduu ku dilan haddana waa kusoo
Walaalayaal, horta raali ahaada.
Macquul maaha wax walba.
Isbitaalkiisa adaa laga rabaa.
Horta raali ahaada, hadda horta raali ahaada. Wixii qalad way dhaceen, ma fahmaysaa? Ninkan haddan waxa Maya, haddan waxaan rabaa ninkan saaxiibkee waaye, takhtaraan geynayna, caafimaadaan geynayna, wixii qarash anaa bixinaayo.
Waan soo dacweynaynaa.
Hadda kadib wax ka aragtay Social media ka aragtay.
Social media. Ha.
Ummaddaa ku ibtalaynin.
Waa garta, waa garta.
Yaynu ku xanuunsanin.
Waa garta.
Jiradan tan hadda jiradan ninkan ugula buko. Waxa wax takhtar soo qoray maaha.
Sax waay.
Social media ka
Waxaad ka aragta waay.
Sax waay.
Ummaddana sidaas ku dhammaahaysaa.
Sax waay.
Haddaad ku aragto waxaa la rabaa inaad takhtar la xiriiro. Saacadda laga bilaabo inaan baxno oo takhtar aadnaan jecelnahay.
Ninkaan saaxiibkee waaye, isku ceesha ahayn, aniga inaan dilo ama dhibaato u geysto aniga ma rabin, laakiin waxaa lahaa tijaabi social media aan ka arkay. Aan nafkey ma isticmaal, laakiin nafkey waa soo qaatay, laakiin waa ka mashquulay. Hadda kadib ma dhaceyso social media wax ku arko qof dambe uu sheegaayey. Walaalayaal, raalli ahaada. Hadda ninkaan daawo u wadeynaa ee na kaxeeya.
Saacadda laga bilaabo takhtarka
Daktar ayna hay, waa dhammaatay. Hay, nabada, nabad, hay, nabada.
Cafwan axbaabi, waan soo dhowaanayaa xoogaa, ma garanaysaa, waxaan joogaa meel yara meherad oo aad iyo aad u buuq badan yaan joogaa. Waxaa laga yaabaa hadda codkeegas hadda aan ku hadlayo inayna imaqlaynin, saan filaya, waa saan rajaynayo. Sug, mobile wax ku duubaya soo qabto. Saan rajaynaya hadda codkayga ma maqlaysaan. Maanta dhawaa qoslaya, cafwan. Waa wada daawanay, raalli noqda, meel meheradan fadhiya, codkaygana ma garanaysaa, waan filayaa inuusan kaliir ahayn. Marka dhalinyarta horta Ilaah khayr badan ha siiyo, ruwaayad bay soo jileen. Ruwaayadahana dadku isku mid ma aha. Marmarka qaar ruwaayadda la jilaya yaa waxay noqotaa wacyigelin. Ruwaayadda marka qaar wacyigelin bay noqotaa, inkastoo dadka inta badan garanayna ruwaayadaha iska dhigaan. Mararka qaar qofka oo ruwaayadda waxaa laga dhigi karaa baraarujin, dadka in wax lagu baraarujiyo ruwaayadda, marka dadka wax in looga reebayo, sooma garan. Ruwaayadaha marka qaar marka la dhigayo hab nidaamsan iyo sharciga islaamka iyo diinta haddii lagu ilaalinayo, wacyigelin way noqotaa, dadkana waxaa lagu fari karaa, dadkana waxaa laga reebi karaa. Marka raggan ruwaayadda ay dhigeen way fiican tahay, laakiin munaasab ani ila ma aha. Adiga waxaa laga yaabaa i daawanayo inaa kala fikrad duwannahay, laakiin ani munaasab ila ma aha, sababtoo ah waxay ruwaayadda hadda ka sameeyeen waa basasha. Waxaa marka isweydiin mudan, maxay uga sameyn waayeen, ma garanaysaay, waxyaaba fara badan hadda Soomaaliya jira, sida ma garanaysaay qabyaalada oo kalo, reeraha isdagaala oo kalo, dadka dulmiga lagu haayo, waxaasoo dhan baa ruwaayad ka samaysaan. Weliba haddaa ruwaayadda samaynaysaan, basal ma idinka soo gashay? Waxyaaba badan baa laga sameeyaa. Marka basal bis maxaa idin tusay? Midda kalo, ma la isdhihi karaa inaad suuq u samaynaysaan dhakhaatiirta suuq u samaynaysaan, ma la isdhihi karaa? Sababtoo ah waxaad ku hadlaysaan waxa weeye yacni inaad mucaarad ku tihiin dhibul cashaab, lianna basasha qur-aankaa lagu sheegay, basasha axaadiistaa sheegtay, dhibul cashaab, ma garanaysaa? Marka dhakhaatiirtaa suuq u samaynaysaa ma la isdhihi karaa? Oo hadda hadalkiina u dambeeye waxaa weeye dhakhtara intaasoo sano wax soo bartay, aalnageeya dhakhtarka. Dadka miyan dhakhtar een ruuxooda basasha wax ku daweynayo? Waa la isdhihi karaa, ma garateen? Midda kale waxaa la isdhihi karaa waxyaabo kale oo iska munaasab baaba jira oo qof uu ka soo hadli karo, sida hadda baraha bulshada. Hadda hadalkeeda waxaa ka mid ahaa wiilkii basasha u sheegay markuu riwaayadda jilaayay inuu ninkan cuno. Waxay dhaheen wax kasta oo baraha bulshada aad ka daawato dadka mar kasta ha ku daweyn, hala wadaagi. Hadda baraha bulshada saan wada ognahay waxyaabo aad u tiro badan oo laga arko oo lagu dhaqmaa jirto, hees ha noqoto, dhaqan gaaleed ha noqdo, waxaa fara badan baa jira oo baraha bulshada markii laga arko oo ma garanaysa markiiba la dardar gelinayo. Waxyaabahaas xataa wacyigelin ka dhigtaan oo riwaayada ka samaysaan. Maxaa bis inta bis basasha idin tusay? Marka meel meherada joogaa, si kasta uma wada hadli karin, hadallo fara badan ee aan niyadda ku hayay. Marka waa iga qosliyeen say wax u jilayeen, ma garat? Iyo kuwo badan oo beenka waa been, waxba kama jiraan, been wey. Iyo kuwo badan oo been sheegaya oo intay guryahaas ay seexdeen oo lugaha inta kor u qaadeen dhahayo caa caa, laba xabaa nagu tagtay basala, caa way huraysaaye, iyo kuwo loo babina intay labada lugood kor u qaadeen. Soomaali badnaaye hadday wax arkaan waxa weeye waa kumanaan beena lagu darayaa, xataa hadday wax jir yihiin xataa ya Yaa waxaa lagu daraa xawaaji iyo sonkor iyo waxaan waxba jirin lagu sii daraa iyo toon iyo waxbaa lagu sii dardaraa. Marka ka badbadiska baasha ka daaya. Waxyaabo badan oo maanta inaan iska wacyigelino munaasaba jiro oo baraha bulshada dadka intay ka arkaan ku dhaqmayaan. Kuwaas maxaad u arki weysid oo basasha bis idin tusay? Ma garatay? Hadduu sheekha asaga barnaamijkan ka hadlay, uu waa tijaabiye, uu leeyahay, uu kheer u arko, uu bulshadiisa la soo wadaagay, ya marka in jees jees wixii laga dhiga maaha. Marka kheer Allah idin siiyo. Meel meherada jooga. Marka shaahii anoo dhammaystay iyo ruwaayadoo dhammaatay yaa kulannay. Marka insha Allah Allaha khayr badan idin siiyo, dembiga dhawaadkiin baa Allaha dhaafo. Adin wixii fikradaada ah commentiga ula soo wadaagsiga, da'bi iyo akhlaaq ku dhisan iyo fikrad cilmiyeed ku dhisan. Insha Allah, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.